Magacaygu waa Xildhibaan Maxamed Cabdinaasir oo ka mid ah baarlamaanka Jubbaland ee hadda jooga baarlamaanka labaad. TV-ga Puntland iyo wariyayaashiisa waa salaamantihiin. Waxaan u malaynayaa mawduucu waa uun isla kulannay, wuxuu ku saabsan yahay malaha odayga oo xalay iclaamiyey inuu musharax madaxweyne yahay. Haddii marka ay saa tahay, waa soo dhowaynaynaa odayga. Waxaan u aragnaa inuu ka mid yahay dadka Soomaaliya hadda xilligan la jooga sabato bixin kara, shuruucda iyo habdhaqameedka iyo habraacyada iyo waxa ay Soomaaliya ku heshiisay ee heshiiska bulshaa dadka in la fuliyo ku dheggan inuu ka mid yahay baan ugu tala gashannahay. Waxaan rabnaa waddankan inuu isbeddel ka dhaco, dadkiisa iyo dalkiisaba la samata bixiyo, wanaag loo horseedo, uu noqdo waddan background leh, siyaasad deggan leh, mabaadi' la yaqaano ku shaqeeya leh, meel loogu soo hagaaga leh, doorashadiisu wakhti cayiman ay leedahay. Waxa ugu muhiimsan ee rabaa inaan TV-ga Puntland la wadaaga waxay tahay, waan soo dhowaynaynaa odayga, waana ku taageersannahay. Kolley annaga dadka cod kale ma nihin oo codku wuxuu ku xidhan yahay xildhibaanada 329-ka ee dowladda federaalka Soomaaliya leedahay. Waxaana kula dardaarmi lahaa waddankan inuu helo isbeddelka loo baahan yahay oo saamayn doona mustaqbalkeenna iyo ka ciyaalkeenna iyo ka generationada soo socda ee Soomaaliyeed. Maxaa yeelay wiilka dhallinyarada hadda halkan taagan hadduu ka beermo faamil 2000 oo ruuxa, intanunbay dhulka ku leeyihiin, shuruucdana intanay ku leeyihiin, dadkana intanay ku leeyihiin. Marka waxaan idin leeyahay, idinkuna waa mahadsantihiin. Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni, Siciid Cabdulaahi Denina waxaan leenahay soo dhowow, lana shaqee tiimka kale ee isbeddelka ku midaysan tihiin sidii aad xalay sheegtay. Wax macnalana waa laydinka sugayaa.
Haddii uu xilka madaxweynenimada Soomaaliya ku guulaysto, maxaa isleedahay uu ka bedeli karaa Soomaaliya?
Wallaahi horta waxay ku xidhan tahay ruuxani talagalka. Soomaalidu waxoogaa yar oo baynaajar oo waxaa jira aynu yar leenahay oo ruuxu kolkuu xilka qabto in yar sidii iska yara beddelaa. Laakiin waxaan isleeyahay Siciid hadda waa oday muxuu ahaa siyaasadda waddanka ku soo jiray, hadda madaxweyne ah, inuuna xil ciil u qabin un baan u malayn. Marka waxaan isleeyahay wuxuu ku soo kordhin karaa waxa ugu muhiimsan oo ah bal horta waddankan inuu mabaadii deggan yeesho oo meel loogu soo hagaago oo positive waddan u socdo uu noqdo. Aniga hadda waxaaba iila muhiimsan oo waddankan inuu waddan positive noqdo, si degganna u socdo, manaahij laysugu soo hagaagana yeesho.